Cadaaladaraa nagu dhacday. Aniga hooyaday waa danyar, dad danyara baanu nahay, lacag baa naloo isticmaalay. In si degdega aad uga soo jawaabto. Sabtida ayaa la rarayaa ayay iyagu yidhaahdeen, iyagu waatay yidhaahdeen, annaguna ajalaan ku taamayna.
Dee Somaliland waxaa lagu wada fadhiya waa caw. Reerna reer kama xoog weyna, nina nin kama xiniyo weyna, garsoorna garsoor kama xiniyo weyna. Marka cadaaladdu ha shaqaysan lahay. Arrinkayagaa, madaxweyne, waxaan filayaa inuu kusoo gaadho oo si cadaalada oo sinaana garsoorkaa kiiskaga gacanta ku haya aad adigu uga fargeliso. Horta madaxweyne, waxaan nahay dhallinyartii ku codaysay xisbiga Rajada, isbedaldoonka u codaysay. Codkaygana waxaanu kuu siinay, madaxweyne, inaad cadaalad iyo sinaan muxuu ahay wax noogu qabato. Madaxweyne, waxaanu ka cabanaynaa maxkamadda sare degmada gobolka waraaqo aan jirin oo wax allaaliyo wax ka jira, waraaqo aan jirin oo wax allaaliyo wax ka jira oo sharci ah nagu soo saaray fulin 5 cishaa noo qabtay in dhulkayaga ay ku fulinayaan. Wax dacwada oo naloo qaaday annagii qolada loo fulinaya aanay jirin, wax process ah oo dowladdii oo magaranaysa aan marnay oo dee ay noogu yeedhaan oo waraaqa ah oo maxkamadda aanu ka haysanaana ma jirto. Warqadda fulinta waxaan ahayn oo documenti aan ahayn. Dhulkayaga aan dee qolo aan isku dacweynaynay, dhulkayagu wuxuu ahaa afar baloodh. Afartii bilood 3 bilood ka mid a qolo dhinac bay naga raaceen. Maxkamadda weli cadaalad darre aanu ka tirsanayno maxkamadaha, maadaama dee dhaqaala dan yarna aanu nahay, anaan dhaqaalahayn. Maxkamaddu waxay na marisay waddo qofkii lacagta haystay inay iyadu u hiiliso oo sharciga qofkii lacagta haystay jeebkiisa raaco. Saddexdayada bilood waxay ku dhaceen amba ku dhacmeen dhaqaale iyada cadaalad darre xagga maxkamadda nagaga dhacday. Maanta oo halkii aan deganayn oo ninkayga intaa layga ku dhashay, kayga weyn, labadayga waaweyn ku ilma dhaleen, ubadkayga joogaan, 28 sano aanu degannahay. Ish macquul waxay macquul ku noqon weyday, mudane madaxweyne, aanay macquulna ku ahayn intaa aanu meeshaa deganayn wax dacwada, wax process aanan gabadhaa fulinta lanoo soo siiyey aanan garanayn. Oo ay maalinkii ugu horreysay gurigeyga imaashahay ku timina maxkamadda gobolka Maroodijeex, garsooraha la socotayna Cabdiraxmaan Shacni baa la dhahdaa. Eegmada guriga ay aragtayna maalinkaasa ugu horreysay, xaafaddana laga garan maayo. Anigaygaa, madaxweyne, baaqa kuu soo diraya aan garanayn oo kulankii koowaadaan arko gabadhaana haysata oo Ilaahay aan la hortegaya in gabadhaa aan maalinkii aanu aragnay ahayd maalinkii maxkamaddaa la socotay ay noogu timi guriga, garsooraha kiiskeeda haya ee u fuliyey, shanta cishana noo qabtay ay la socotay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, annagoo ah dhallinyartii isbedaldoonka ee codkooda ku siisay dhammaantay, waxaanu kaa codsanaynaa saan reer Cabaase iyo hooyo Foosiya Xasan Kaarshe kaaga codsanaynaa, aanu dhibano u nahay, aanu ka dhibano uga nahay maxkamadda. Cadaaladnimo taallo, sharci ma yaallo. Danyarta oo dhan siay Somaliland u dhan tahay danyarta waa lagu tuntaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay baaqayagaasi wuu ku soo gaarayaa insha Allah, si degdega uga soo jawaab, madaxweyne. Intii halkaa wax kale oo dhib kale ka dhici lahayd oo dee Somaliland wax fulin 5 cisho ku guura reer ay 28 sano meel ay degan yihiin, jaarkii baa yaaban, odayaashii baa yaaban, qofkii maqlaa wuu yaabayaa. Marka waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, dee maadaama waxaasoo dhiba nagu dhacday, waxaasoo garanaysa arrin nagu dhacay, inaad baaqaygaa si degdega arrinkaygaana aana dayarsan si aanay dhib intaa ka weyni uga dhicin.
Ma naqaano shaqo iyo shuqul toona iskuma lihin. Dadaanu isnaqaano maa, dadaanu isku deegaan iyo dadaanu dhalad halkan annagaa u dhalanay, laakiin dad u dhashay maaha dadka naloo keenay, laakiin waa dad ay lacagina bartay. Madaxweyne, hoos noo eeg oo hooyooyinka eeg oo dadka danyarta eeg.
U sheegayaa dowladda iyo maxkamadda kulligood inay halkaasu ay deganaayeen reerkaa anigu aan dhalay ee carruurtayda ay ahaayeen. Halkaasna waxay ahaan jireen guulwadayaashaa deganaan jiray. Ilaa intaa 28 sano ayay deganaayeen. Waa hubaal, waanan hubaa. Waxaan leeyahay cadaaladda, waxaan leeyahay guddi ha u soo dirto cadaaladda oo meesha baadha oo hubsata. Waxaa la soo saaray waxba kama jiraan baan leeyahay anugu. Ha la hubsado cadaalad, ha la soo saaro, ha la soo baadho, dad baadha ha loo soo diro, ha loo soo diro dad baadha, ha loo soo diro oo aad ha loo hubsadaan leeyahay anugu. Intaasoo sanay deganaayeen, waan hubaa. Waxaa og Jaarkoo dhan iyo halkaa saldhiga uu yahay oo dhan ciidankaa soo dhibina waa ogyihiin intay deganaayeen. Hala hubsadaan. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxaan uga dirayaa dhammaan in allaaliya intuu xukumo, gudoomiyaha maxkamadda, wasiirada, xildhibaanada, cid kasta oo baaqaygaasi quseeyo. Waxaan ahay curadii reerkan, gurigan, xaafadan ayaan ahay. Waxaan dhalay lix caruura, waan ku dhashay, kuwaan dhalay baa maanta talinaya. Waxaa nala yidhi dad aanaanu garanayn, dadaan deegaanu ahayn, dadaanu dhalan, dadaan shaqo ku lahayn oo noo duulimaada oo naloo keenay ayaa xukun layniigu riday. Xukunkana maanaan joogin, shaqo iyo shuqultoona kumaanaan lahayn. Waraaqa maxkamaddu cadaali noogamay shaqaynin, cadaaladna looma qaadin, nalooma yeedhin. 5 cisho ayaa naloo qabtay. 5 days waa inaad uga gurtaan dhulkaanu deganayn 28 sannadood. Madaxweyne, waxaanu kuu doorannay oon annagoo uurla kuu doorannay oon cadceedda u taagnayn inaad cadaaladda noogu shaqayso, adig iyo dadkaad keenteenba inay cadaaladda ku shaqeeyaan. Waxaan kaa codsanayaa baaqaygaa markaad maqasho ee uu ku soo gaadho, ee jaarku ku jiro, ee aabbahay ku jiro, ee hooyaday ku jirto, ee dadkaygu ku jirto, inaad si cadaaliya uga soo jawaabto, inaanu dhayalsi kuugu noqon. Haddii kale waxay noqon doontaa ta halkaa ka dhacda dhagama nahays iyo tu aan shaqo iyo shuqultoona lagu lahay cadaaladara.
Bal halkaa hoosu eeg baanu leenahay maayirka. Waxaanu leenahay halkaa hoosu eeg, 24 saacadood gudaheed halkaa hana loogu yimaado. Waar xildhibaanadeeda noo kaale, waar xildhibaanadeeda dadkayga wax u qabta. Halkaas waa dhulkaan ku dhalannay, waa dhulkiina lagu dhalay, waa dhulkaan ku guursannay. Dee ma caddayn kalea loo baahanya? Ummaddaasina way taagantay, ummaddaasoo dhan waa ka wada markhaati, rag iyo dumarba waa ka markhaati. Waar waxaan leenahay hoos ha loo eego maayir. Waxaan ku leenahay maayirkii maayiradaatay, mustaqbal baad leeday, madaxweyneaan kugu wadnaa. Haddii arrinkayga aad qiimayn weyda maayir, annaguna ku qiimayn mayno, degmadeeduna ku qiimayn mayso, dadkayaguna ku qiimayn maayaan.
Daaradan Dambaaba muddo 20 iyo dheeraad baan deganaa. Jaarka iyo reeraha imika yaallaa kulli way igu wada yimaadeen. Fulin aan meelay ka timida garanaynin oo habari wadato ayaa nagu dhacday, taas oo aan naloo yeedhin, maxkamadna looga yeedhin, meelna looga yeedhin. Fayl bay sidataa, faylkaygana anaga ay sidato wuxuu ku salaysan yahay ma jirto, cidima taqaano. 50 markhaati baan maxkamadda geeyey, way ii furtay. Beri hore inaan Warsamo ninka laydhaa baanu ishaysanay, iyada shaqa iskumanaan lahayn. Meeshaa ka jirta meeshaa daaradaasaan magaalada ka deganahay, meel kalena ma lihi. Waxa weeyaan anaana dambaaba ummadda iyo caruurna ku dhalay, caruurahaygiiba caruur kusii dhalay. Wax dhibaatadaa nagu dhacday, madaxweyne iyo guddida cadaaladda labadaba waxaan u sheegaynaa in si degdega 24 saacadood degdeg lagu soo jawaabo oo wax laga qabto, taas oon dhibaato inaanan ka imanin. Anagu daaladeeda mitid baanu ku nahay. Hadhow markay dhibaata timaadday dadku yaacyaacaan. Xildhibaanada golaha deegaanka intaba waan gaadhsiinaya. Xildhibaanka Siciidsoke ayaan u sheegayaa, ka ila soo jeedan xaafadeeda ka soo jeeda.
Oo caruurtaa ku dhalatay halkaa ee ay caruura ku dhalay in la soo gaadho oo fulintaa dib loogala noqdo, oo arrinkaa madaxweynuhu cidda u igmanayo uu u igmado oo reerkaa hoos loo eego ayaanu doonaynaa. Intaanu khasaare iyo xumaani dhicin ka tegi maayaan rag wada raggii ku guursaday ku dhalay, dee maanta ka guura ma yeelayaan. Markaa maatidayaan layska horkeenin, maatidayaan layska horkeenin. Ninkii shilinka sita yaan la eegin, ninka bilaa shilinka ha la eego oo xaqa ha la eego.